Dhinaca kale, guddoonka Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa beeniyey warar baraha bulshada lagu faafiyey oo la xiriira in la xaday dastuurka Soomaaliya. Xogayaha guud ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Cabdikariim Xaaji Cabdi Buux, oo la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa arrimahaasi faahfaahinaya.
Baryaha kan hadal suuqa aada u galay oo ah dastuurka waa la xaday, inaan xoogaa bayaamin idinka siiyo dadweynaha oo aad fahantaan waxa loola jeedo iyo waxa runtii ay tahay. Nasiib wanaagan, wakhtigii dastuurka la qoraya waxaan ahaa wasiir ku-xigeenkii dastuurka. Markii dastuurka la dhameeyey oo kaasi ahaa, micnuhu kaas qabyo qoraalkii ahaa, kaas ahaa qabyo qoraalkii saxeexayaashu ay saxeexeen. Markaa qabyo qoraal buu ahaa ay saxeexeen, waa kaa qabyo qoraalkii ugu horreeyey buu ahaa. Dabadeeto marka waxaa loo fadhiisiiyey guddigii ansixinayay oo 860 iyo dheeraad ahaa. Qodob qodobba u mareen, waxay soo saareen warbixintaa oo ay ku sheegayaan meelaha ay ku waafaqsan yihiin, meelaha ay talo ka soo jeedinayaan in wax laga bedelo, meelaha wax oo dhanna waxaa loo wakiishay baarlamaanka. Marka wasiir Xoosh iyo aniga oo markaa wasiir ku-xigeen iyo wasiiru dowlahayagii Xasan Jumcaale ayaa labadan ku wareejinay golaha shacabka, oo ah midi qabi qoraalka ugu horreeyey, midna uu yahay warbixintii ergadu ay tidhi meelaha qodobada waxaa laga bedelay, kaa waxaa laga bedelay. Okay, markii kan waad arkaysaa, ma noqon karo dastuur oo da waa wax A4 lagu daabaco, qabi qoraal u ahaa. Marka waxaa loo diray in la daabaco. Inta aanu daabacaadda gelin, marka guddi farsamo ayaa waxaa la eegayay kan qabyo qoraalka ah meelo badan oo toosan uga baahan yahay, ama ha noqoto af ahaan ama ha noqoto macno ahaan, oo inta aan printka loo dirin la toosiyey oo guddigu ka shaqeeyeen. For example, kanoo kale wuxuu odhanayaa xubnuhu golaha shacabka waa 225, runtiina waa 275. Ma arkaysa, ayay ahaayeen xubnaha golaha shacabka. Marka meelihii qalda madbiciya ee ku jiray, meelihii qabyo qoraalkaasi u baahnaa toosinta ayaa la toosiyey. Markaasi ugu dambayntii markii madbacadda la diray laisla hubiyey, kan ayuu noqday. Kani waa kan oo la saxsaxay. Marka la leeyahay kii saxeexayaasha kani maaha, horta waa runoo kii saxeexayaashu sidiisii 100% ma aha, waa kii saxeexayaasha oo la toosiyey. Marka kani waa qabyo qoraalkii ugu dambeeyey ee la ansixiyu ahaa, waxaana ansixiyey guddiga, ergadii baa ansixisay 860-ka ahayd. Marka dastuurku, marka hadalkan ah waa la xaday, waxa waa looga jeedaa xadidan hadal waxaa looga jeedaa gudoomiyuhu sharxayey in kani iyo kan aanay isku mid ahayn, oo kii ugu horreeya loo la keenay saxeexayaashu saxeexeen, guddigu ergadu ansixisay, wixii cillada ay ka arkeen oo dhan ayay soo qoreen. Waka cilladihii oo dhanna waa buugga la eg ayay ka soo saareen. Wixii cilladaa, meelihii ay tale ka soo jeedeen, wixii lagu darayey, wixii laga dhimayey, halkay ku soo dareen. Iyadoo intaa la hayo ayaan ku wareejinnay Xoosh. Anigu goobjoog baan ahaa, wasiir ku-xigeenna iyo Xasan Jumcaale ayaa waxaan ku wareejinnay golaha shacabka, oo markaas aan ku wareejinnay sideedii.